Maqaamkii caasimaddii iyo awood qaybsiga ka hor imaanaya haddii la sixi karo, waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa in lagu kala qaato sida siman ee wax lagu qaybsaday oo shanta beelood in lagu qaybiyo asagana, oo laga dhigo shantii beelood 54-tan la saxo, 50 xildhibaan oo senatare ah laga dhigo, shanta beelood lagu kala qaato inta laga gaarayo wixii axsaabtii iyo maxay ato matalaadii laga gaarayo. Inta ka horeysa waxaan isleeyahay 18 gobol wax lagu qaybin kara hadda ma jiraan, dowlad goboleedna wax lagu qaybin karana ma jiraan. Saa darteed waxaan leeyahay qodobkan wuxuu isla waxaa ku dhex jirto oo qodobada ka mid ah in maqaamkii caasimaddana uu taabanayo, la rabo in matalaad loo helo. Saa darteed caasimadda waa caasimadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed caasimaday ahaanaysaa, dowlad goboleed ma noqon karto. Caasimadda waa caasimad Soomaali ka dhexayso, dowlad goboleedna ma noqon karto. Wuxuu ka hadlayaa qof kasta oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqda marka uu xilka baneeyo si nabad ah iyo dimuqraadiyad ah wuxuu rabaa inaan sii xoojiyo. Waxaan rabaa Soomaali awood qaybsiga iyo markii la dhaho reeraha meelaha ugu xanuunka badan yihiin waaye, waa meelaha keliya ee Soomaali laga kiciyo, waa diinta iyo reeraha ee ka kacdo. Saa darteed aniga hadda markaa meeshaan aan taaganahay, reerihii aan matalahay laba jeer ay ku qadeen oo sharci daradan iyo maxay ahayd riwaayadan la sameeyey oo madaxweynaha waxba ku kordhinaya laleeyahay, xubin uu qaadanaya laleeyahay. Aniga waxaan u arkaa baatil oo aan xalaal ahayn. Madaxweynaha xubin sharafeed haddii la siinaayo, maqaam gooniya loo samayn karaa, xeer gooniya loo samayn karaa, si kale loo sharfi karaa. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka. Qofkii madaxweyne soo noqdo waa la sharfi karaa, ixtiraam gooni uu leeyahay, maqaam gooniya loo samayn karaa. Laakiin ma ahan inuu xubin noqdo, xildhibaan noqdo oo beelihii kale la midka ahaa inuu ka cod badiyo, ka tiro badiyo, sida haddaba dhacday doorashadii ugu dambeysay madaxweynaha hadda jamhuuriyadda jooga oo codkiisa uu ku noqday 62 beesha uu matalaya. Saa darteed lama aqbali karo in madaxweyne haddana sidaan ognahay maqaayaddaas waxay u shidantaha laba reerood aa isku beddesho, maalinba xaafaddaas xaafadda kale u shidaa. Saa darteed markay reerihii kale intay kasoo diyaar garoobayaan istirikoob la gaarayo, axsaab aan gaarayno, waxaan soo jeedin lahaa baasha naga daaye, 61-da aan ku ballannay oo riwaayadan ahayd aan isku ogaano oo waxaan hala soxo, yaan la samayn, waxaan la kordhiyey, xitaa kuwii hore loo kordhiyey waxaan aaminsanahay in laga laabto. Qodobkaas markaas intaas aan uga gudbo. Waxaa kaloo aan qodobka 84aad farqadiisa F, aqalka aqbalaadda xilal kale ee dowladeed, oo waxaa ka hadlaya sababaha lagu luminayo xubinimada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodob meeshan waxaa si maldahan loo qoray oo aan la caddayn baa ku qoran oo si cad aan loo sheegin. Waxaan rabaa, raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada, asmaqalno. Qodobka waxaan rabaa in la caddeeyo, ma ogtahay waxa haddii la dadaboolo hadhow baa dib lasugu qabsan doonaay. Waxaa lagu sheegay qofka xildhibaanka haddii uu aqbalo xil dowladeed aan heerarka kala duwan ee dowladda, aqbalaadda xil kale oo dowladeed ee heerar kala duwan ee waxaan rabaa in si cad loo qoro oo lagu caddeeyo in qofka xildhibaanka ah uusan qaban karin xil kale nuucu doona ha ahaadee, wasiir, wasiir ku-xigeen. Si aan la soconno hadda waagii hore iyo qaababkii iyo gentleman agreementiga ahaa, golaha wasiirada waxay ka imaan jireen golaha shacabka. Hadda senatarada lagu soo kordhiyo oo wasiiro noqonayo. Waxaa intaas dheer xildhibaankii intuu baxo dowlad goboleedka kasoo jeedo wasiir ka noqonayo, wasiir ku-xigeen ka noqonayo. Marka taa iyadana in la clear gareeyo, si cad loo qoro oo la dhaho qofka xildhibaanka ah shaqadiisu, waajibaadkiisu waxay tahay golaha shacabka Ama senatorka oo ka shaqeeyo, senatka oo ka shaqeeyo, shaqadiisa intaas ku ekaato. Wixii intaas ka baxsan hadda shaqada ha baneeyo, xildhibaannimada rag kale ku shaqeynayo la helaayo, dumar kale ku shaqeynayo la helaayo, ha baneeyo. Marka si cad oo clear ah loogu qoro, hala dhaho wax xil ah nuucu doona ha ahaadee aan xildhibaan ahayn ma qaban karo. Qofka businesskiisa gaarka wuu u banaanya, wuu shaqaysan karaa, laakiin xilal dowladeed ama shaqo oo public ah oo dad loogu shaqeynayo oo mas'uuliyad ah ma qaban karo.